Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin. Halka waxaan ku sheegayaa waa bisha July 14-keedii. Insha Allah isku dayi doonaa inaan halkan kusoo gudbiyo diyaargarowga suuqa, insha Allah, bisha July ilaa September. Jihada suuqu la filayo inuu dhaqaaqi doono haddii Ilaahay. Intaanan ku bilaabin shaqada lacagta doolarka, waxaan isku dayi doonaa insha Allah in aynu ogaano weegan hadda bilaabmaya insha Allah newsyada soo bixi doona iyo lacagta soo bixi doona, si mar walba aynu u noqono dad feejigan oo aan suuqa wax weeyaan kusii jira haddii uu news weyn soo baxayo ama aan gelinba. Tusaale ahaan, lacagta doolarka waxaa kasoo bixi doona news fara badan oo ugu soo horeysa maanta Isniinta 3:30 galabnimo waqtiga Afrikada Bari. Sidoo kale 7da fiidnimo waqtiga Afrikada Bari waxaa hadli doona weeyaan Jerome Powell oo odayga mas'uulka ah Fed, Federal Reserve, ma garatay? Isniinta ilaa maalinka Jimcaha lacagta doolarka newsyadu aad bay badan yihiin insha Allah. Marka keliya waxaad ogaataa in waqtigay soo baxayso, waqtigu soo baxayo newsku. Haddii aad ogtahay waqtigu newsku soo baxayo, waxaad mar walba ahaanaysaa qof feejigan oo lacagtii uu ku jiray kala maareyn kara. Haddii uu faa'iido ku jiro iska xiran kara. Haddii aanu marka hore trade qaadan, tradekaas waxa weeyaan ay trade qaadanayn. Tusaale ahaan, qofka haddii uu account live leeyahay, ma geli karo 5 daqiiqo ka hor ama kadib markuu newsku soo baxo, ma fahamtay? Sidoo kale lacagta Canadianka, Canadian dollarka, CPI news ayaa kasoo bixi doona insha Allah, bille iyo sanadle. Sidoo kale lacagta doolarka isla Salaasada waqtiga 3:30-ka waxaa kasoo bixi doona laba news oo kale. Marka soo waxa weeyaan marka trade ee shacabka joogtay TradingView, ogow newsyada xilliga soo baxayaan, waxdiga in badan ku socon doona insha Allah. Sidoo kale haddii aad u fiirsatay lacagta British giniga sterlinka, waxaa kasoo bixi doona maalinta Arbacada 9-ka subaxnimo CPI sanadla ah. Okay, Arbacada weyn. Khamiista lacagta Australianka waxaa kasoo bixi doona labada news. Xilligaas waa xilliga Asianka, xilliga waqtiga Aasiya, 4:30 subaxnimo. Markaa muhiim aha insha Allah London ilaa New York fursado waa laga heli karaa lacagta Australianka iyo dollarka marka waa socdaan. Marka volume iyo volatility iyo dhaqaaqyo aad u waaweyn baa insha Allah rajeynaya inay iminka bilaabmi doonaan, kana bilaabmi doonaan lacagta dollarka. Haddii aad u fiirsid lacagta yuurada, halka waxaa ka muuqda waxa weeyaan 3:15 waqtiga Afrikada Bari maalinta Khamiista kasoo bixi doona labada news. Saa usi weyn maaha, laakiin waa high impact news, ma dhegeysan kartid. Waana mamnuuc markuu newsku soo baxayo 5 daqiiqo ka hor inaad trade furtid. Had markuu soo baxo ilaa ay 23 gaaraysa kadib trade ma furi kartid. Akoonkaaga waxa weeyaan risku ku jira. Kasoo gudub. Khamiista waxaa jira 3:30-ka, waxa weeyaan waa newska unemployment claims, dadka shaqaalaanta iska xaadiriya waddanka Mareykanka. Maalinka Jimcaha ugu dambeeya shaqada waxa weeyaan waa lacagta yuurada iyo British pound iyo Canadianka, saddexdaa lacagyood ee insha Allah ay newsyadaas kasoo bixi doonaan. Marka mar walba isku day, xogtani muhiim aha, waxay noqonayso mana garan karno. Waxaa la filayaa xog xun, xog wanaagsan, xog xun, xog wanaagsan. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad fiirisid inuu soo baxayo, lacagtaan ka soo baxayo, xilligaana soo baxayo, si markaad halkan joogtid aad waxa weeyaan ugu sii jira lacag. Wixii faa'iidaha iska celid, wixii kana aan gelin. Kasoo gudub. Muddo dheer kadib lacagta doolarku waxa weeyaan bisha January sanadka 2024 ilaa hadda waxay ku socotaa waxa weeyaan lacagtu waa buy. Sanadka bisha January waxay kasoo kacday lacagtu waxa weeyaan discount PDRA ama weekly fair value gap. Haddii si kale u sheego, lacagtu sell side liquidity markay qaaday, lacagtu waxay samaysay structure shift. Weeyaan waa sanadkii 2023 structureki ay lacagtu jebisay. Waxaa dhacay November iyo December inay lacagtu retracement aad u soo samaysay. Sanadku markuu bilaabmay 2024, dhaqaaqii ay soo bilowday ee ay kasoo bilowday waxa weeyaan weekly fair value gap. Haddii aad cabirtid lowgan iyo highgaas, waxa weeyaan lacagtu waxay joogtaa 50% ayay ka hooseysaa. Lacagtu haddii 50% ka hooseyso, waxay joogtaa discount, waana meelaha suuqa laga buy karayo. Okay, haddaba Maadaama lacagtu ay halkan ka socoto bishii January, lowgan iyo highgan ilaa bishii April ay samaysay, waxa weeyaan waa 6 bilood, 6 bilood oo bullishness oo kor socosho ah ay lacagtu waxa weeyaan ku socotay. Haddaba sanadka waxaa loo qaybiyaa afar quarter. Taas waxa weeyaan waa iga waxa weeyaan waan ku daryeelo si aydan waxa weeyaan sanadka aydan mar walba u seegin. Suuqu waxa weeyaan biluhu wuxuu ku jiraa 3 bilo dhexdii, 3 biluhu wuxuu ku dhex jiraa 6 bilo, 6 bilahuna waa waxa weeyaan waa sanadkii oo laba loo qaybiyo. Markaa sanadka afar marka loo qaybiyo, saddex saddex bilood ba loo xisaabiyo. Ma fahantay? Sanadka 3 bilood hore waa quarter one, sanadka saddexdiisa bilood xiga waxa weeyaan waa quarter two iyo quarter three iyo quarter four. Quarter four. Imika waxay ku jirnaa quarter three oo imika bishan July hadda furmay. Fahmaysaa? Waxaa dhiba quarter four oo sanadka intii 3 bilood u dambeeya. Waxa weeyaan suuqu mar walba oo uu buy u socdo, liquidity qaado sare, suuq waa inuu discount yimaada. Tusaale ahaan, lacagtu markii halka ka dhacday ay liquidity ka qaaday, waxay kusoo noqotay discount PDR weekly. Halkan waxa ku jira waxa haddaad weeklyga tagtid, waa weekly inversion fair value gap. Kadib lacagtu waxay samaysay structure shift baad samaysay, waxay kusoo noqotay oo low ama weekly fair value gap kale, waa discount PD array. Kadib lacagtu waxay isku dayday inay dhaqaaq samayso, way ku failgarowday, waxaanay dhacday in aan highgan la jebin. Okay, haddaba maadaama oo aan highga aan la jebin, macnaheedu ma aha inay bullishnimadii doolarka ka dhamaatay. Lacagta doolarku waxay leedahay targetyo sarsare oy ugu soo horeyso targetkaas 2023-kii ay lacagtu samaysay. Okay, halkaa markay lacagtu joogto ee waxa weeyaan iminka labadan xariijimood waa quarter two, waa April ilaa bishii June, saddexdaa bilood weeyaan price actionkii dhacay. Runtiina lama oran karo waa suuq trending ku jiray, sida marka suuq halan kasoo bilaabmay oo kale oo low sameeyey, high sameeyey, low sameeyey, high sameeyey. Highgaas ugu dambeeyey waxa weeyaan high waxa weeyaan suuq sameeyey. Intaa wixii ka dambeeya lacagtu waxay jirtay range. Waxaan rajeynayaa in rangekan ay saddexdan bilood hadda bilaabi doona ay si toos uga dhex bixi doonto haddii alla yidhaahdo, oo si weliba aan caadi ahayn lacagtu ay ugu dhaqaaqi doonto buy. Haddaba intaa marka kusoo gudbo, waxa imika bilaabmaya waxa weeye waa quarter three. Saan sheegay, quarter three waxa weeye waa sanadka saddexda bilood ee dhexe. Ya quarter three, quarter three wuxuu ka bilaabmayaa bisha hadda imika aynu ku jirno ee July 14-ka bisha, 14-ka bisha, labadaa wiiga ee ugu horreeyay suuqu wuxuu soo sameeyey waxa weeye retracement, deep pullback. Wax weyna maaha, lamana yaabo. Dadkii waxa weeyaan wiigan hadda fursadaha ka faa'iidaystay. Anigu shaqsiyan mana trade garayn, laba fursadood baan qaatay, labadii fursadood waxay noqdeen loss. Waxa weeye wax weyna maaha. Mar walba waxaan isku dayay inaan ogaado lacagta doolarku meesha ay buy ka tegayso, waanan xaqiiqsanahay, dareensanaa inay lacagtu liquidityga 3 bilaha ay kusoo socoto. Okay, haddaba waxaa jira waxa weeyaan weeklyga, maadaama quarter three uu imika bilow yahay, labadaa week waxaan oran karaa candle kasta oo furmaa waxa weeyaan wuxuu ku furmaa waxa weeyaan qaab power of three la yidhaahdo. Tusaale ahaan, candle waxaad sugaysaa inuu ku furmo candle 3 bilaaba kuu furmay. Tusaale ahaan, candlekaa 3 bilihii halkanuu ka furmay imika July waa meesha weyn, 3 bilo halkuu furmay. Halkan markuu furmay 3 bilood buu kan lagu soconayaa, saddexdaa bilood soconaya. Hadhow markay uu dhammaato wuxuu noqonayaa hal candle qoys. Marka 3 bilaha joogtid wuxuu noqonayaa hal candle. Marka si haddaba suuqu uu manipulation ama liquidity waa inuu helaa ama discount PDRA si suuqa loo buy gareeyo. Suuq markuu halkan joogo, halkan ka furmay bishii July, suuqu wuxuu joogaa premium. Markaad xisaabisid ama adeegtid lowgan iyo highgan, wuxuu joogaa 50% uu ka karo mara.
Fahmaysaa? 50% uu ka kormo. Markaas si loo buy gareeyo lacagtu waa inay timaado discount 50% ka soo hoos marta. Markay 50% ka soo hoos marto, waxaad raadinaysaa order block iyo fair value. Waxyaalaha la raadiyo marka discount suuqu joogo la doonaya buy gareeyo oo low order block, tusaale ahaan fair value gap, mitigation block, breaker block. Garanaysaa casharada wixii aad waxweeyaan soo baratay. Baad 50% markay soo dhaafto lacagtu aad ka raadinaysaa ka kaal. Haddaba maadaama lacagtu halkan ka furantay, halkan joogto, hadda ay joogto, waxa weeyaan waa discount ama suuq meel hoos jooga laga buy garay karo, weliba buy aan caadi ahayn. Okay, haddaba haddaad u fiirsatid weekan, lacagtu waxay qaatay previous week low. Haddii isku dirtid sidoo kale waxa weeyaan 3 bille lowgiisa bay qaaday. Haddaad halkan u fiirsato waa previous 3 month low, saasaa liquidity. Fahmaysa? Insha Allah weekan hadda bilaabmaya Isniinta berri ah iyo wixii ka dambeeya, waxaan rajeynayaa in lacagtu ay waxa weeyaan ay candle bullish ah oo isdaba yaallo oo aan kala joogsi lahayn isaa ay saa ku dhaqaaqdo haddii Alla yidhaahdo. Ya candle saa isku daba yaallo oo bullish ah. Sababtu wax kale maaha, waxa weeyaan suuqa waxaan ogahay time frameka weyn suuqu inuu buy yahay. Laba, suuqu inuu joogo discount PD array. Saddex, waxaan ogahay suuqu meesha ku socdo, liquidityada iyo targetyada lacagta doorku ay gaari doonto. Waxa weeyaan intaad isleeshid fursaduhu dailyga iyo 4 hourka waxa weeyaan ku wareeri mayso. Lacagta doorka jixdeedu waa intaa 3da bilood soo socda. Insha Allah waan isla eegi doonaa, waynu ogaan doonaa lacagta qiimaheeda ay halkay ku xidhanto haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan se rajeynayaa inay waxa weeyaan sidaa hadda aan kugu sawiray ay waxa weeyaan gaari doonto. Meesha ugu cad ee waxa weeyaan laisku halayn karo waxa weeye targetba target ku soo rogo ayaa waxa weeyaan aad loo ilaashada. Marka waxa weeyaan suuqu markuu hadda furmo, macnaheedu maaha inta imika aad berri markuu furmo suuqa buy garee. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad haysataa waddadii iyo jihadii suuqu uu u dhaqaaqi lahaa, goortuu dhaqaaqayo iyo xilligu dhaqaaqayo iyo siduu u dhaqaaqayo. Waxaa u tegaysaa waxa weeyaan waa lower time frame, 4 hourka iyo 1 hourka iyo 30 minutes ayaad ilaashanaysa. Isniintoo kale waxaa la sugaa suuqu inuu gacantiisa ku tuso ama dhaqaaq uu ku tuso si aad u heshid low aad ka trade garin kartid marka la qaado London ama New York. Okay, insha Allahu door lacagta doorka waa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan ku xigsinaya waxa weeyaan lacagta euro USD iyo lacagta euro, lacagta eurada iyo doorka iyo lacagta Swiss USD CH, doorka iyo Swiss franc. Labada lacagyo baan aad isku leeganaya, waana labada lacagyo keliya ee doorka xidhiidhka sida saxda ah u leh. Tusaale ahaan lacagta GBP USD waa lacag aad iyo aad u dhaqaaq badan. Tusaale ahaan lacagta doorka euro USD dhaqaaqa ay samaysay saddexdaa labadaa wiil hadda imika bisha July iyo marka la isku eego lacagta GBP USD lacag dhaqaaqa samaysay iskuma dhowaan. Lacagta GBP USD waxaad moodaa inay aad iyo aad uga xawaaro dheertay lacagaha kale, waana dabeecad ay leedahay GBP USD, garanaysa. Marka waxaan doonayaa inaan ku xeshiyo lacagta euro USD. Lacagta euro USD runtii iyadu may qaadin candleka 3 bilo ahaa highgiisa. Macnaheedu maaha lacagtu waxa weeyaan, okay, lacagta door lacagta euro USD lacagta may qaadin 1.09 qiimaha halka may soo gaarin. Buy side liquidity weli may qaadin. Waxay u jirtaa waa lix pip oo keliya. Lixdaa pip waxa weeye maalinka Isniinta insha Allahu waxaan rajaynayaa inay noqon doonto meesha suuq reverse soo samayn doonto. Okay, keliya waxaad sugaysaa waxa weeyaan in Isniinta haddii Alla yidhaa lacagta euro USD, maadaama lacag doolarka ognahay ya jeedu inay buy tahay, lacagta euro USD gelitaankeedu ama ka faa'iidaysigeedu wuxuu mar walba ku xiran lacagta doolarka inaad og tahay inay lacagtani ay isdiyaarisay. Lacagtan oo isdiyaarin oo buy tegey, lacagtan total isma sell garin kartid. Laakiin halkan lacagta doolarku ay ka qaatay 3 bilaha lowgiisii, ya candleka 3 bilaha lowgiisa halkay ka qaaday lacagta euro USD may qaaday. Marka waxaa jira waxa weeyaan waxoogaa inay lacagtu ay waxa weeyaan ay maalinkii Isniinta kale ay qaado highgan, kadib ay reversal soo samayso. Haddii intaasi dhacdo, 100% insha Allah waxaa bilaabmi doono inay lacagta euro USD ay sell aan kala joogsi lahayn bilaabi doonto haddii Alle. Okay, haddaba targetyadu euradu waxay mar walba ay ku xiran tahay waxa weeyaan haddii candlada dailyga ah lowyadooda, rangekaas waxa weeyaan previous daily lows, fair value gapkan, waxa weeyaan candleba candleka ka soo horreeya lowgiisa aad ilaashanaysa. Waxa weeyaan waa secret aad u weyn ka kaala. Haddii weekly aad joogtid, candleka weeklyga markuu furmo, waxaan rajeynayaa inay noqon doonto inuu suuqu intuu furmo waxa weeye hoos u noqoto haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeyaan waxaa yidhaha power of three: accumulation, manipulation, distribution. Yeah. Okay, in suuqu insha Allahu uu qaab noocaas u dhaqmi doono oo suuqa halkan ka furmi doono haddii la helo maalinka Isniinta. Oo suuqa halkan ka furmi doono, uu samayn doono high, suuqa high of the week high, tusaale ahaan high of the week, kadib suuqu uu samayn doono waxa weeyaan low of the week, low, samayn doono low markuu sameeyo kadibna uu samayn doono close, suuqu uu qiimo ku xidhmi doono 100%. Waxa weeyaan waa power of three. Keliya ogow lacagtu ha isdiyaarso. Suuqu waxa weeyaan lacagtan euro USD gelitaankeeda iyo bixitaankeeda, fursadaheedu waxay ku xidhan yihiin lacagta doolarka. Lacagta doolarka newsyadeeda iyo khawaadkeeda iyo dailygeeda, time frameyada hoose, 1 hourka iyo 4 hourka iyo 30 minuteka iyo waqtiga aad u ilaali insha Allah. Waxaan rajeynayaa waxa weeyaan inaad waxa weeyaan fursado ay noqon doonaan fursado aad iyo aad u dahabiya oo in badan xasuusanaan doono insha Allah. Maan jeclayn inaan intaa kusoo gaabin, laakiin sababo jira awgood waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan lacagta USD CHF. USD CHF waxa waa lacagta keliya ee waxa weeyaan lacagta doolarka hadda si fiican ula socota. Mar walba waxaa isku eegaysaa waxa weeyaan doolarka lacagta sida xiriirka tooska la leh. Haddii lacagtu aanay xiriir toos la lahayn lacagta doolarka, waxaa ku badnaanaya sugitaan iyo manipulation iyo in suuqu kugu rafto oo aanad fursad kastoo aad geshidba suuqu raaqi waayo, oo waxa weeyaan aad fahmi weydid xisaabtana ka xidhmilaad fahmaysa. Marka labada lacagyo ee aan idiin sheegay waxa weeye waa lacagta USD CHF iyo EUR USD. Okay, haddii haddaba monthlyga ama bilaha marka la joogo lacagta USD CHF si guud baan dulmaray. Lacagta USD CHF waxaad arkaysaa waxa weeyaan sanadka 2023-ka bishii December lacagtu waxay toos u timid waa fair value gapka, waa discount PD array. Cajiib. Weekly fair value, monthly fair value gapkan suuqu waxa weeyaan markuu yimid wuxuu soo qaaday low, liquiditygaasuu soo qaaday. Mar allaale markuu liquiditygaas soo qaaday ee fair value gapka yimid monthlyga ah, bila ah, suuqu wuxuu bilaabay sanadku markuu bilaabay January momentum aan caadi ahayn, 4 bilood oo buy kala joogsi lahayn baa USD CH ay samaysay. Okay, bullishnimadan iyo waxa weeyaan kor socoshadani waxay xiriir toosa la leedahay lacagta doolarka kor socoshadeeda, ma fahantay? Haddaba waqti xaadirkan bisha July 17-ka bisha ka harsan yihiin, Xaggee joogtaa weyn su-aashu lacagtu? Haddii aad cabirtid lowga laga soo dhaqaaqay iyo highga ay lacagtu samaysay, ya suuqu wuxuu joogaa 50%. Aada ugu fiirsatid, 50%, 50% marka la joogo ee suuqu baa yahay waa discount. Ya, waa discount, waana suuqa waana laga buy garan karaa 100%. Haddaba 50% kan waxaa ku beegan waa fair value gapka monthlyga ah, bilaha ah. Bishii hadda dhammaatay June ee u dambeysay quarter two waxay toos u buuxisay waxa weeyaan fair value gapka. Waad fahamtay marka? Okay, insha Allahu waxaan rajeynayaa in bishan hadda bilaabantay 17 cisho inay waxa weeye bartaa lacag ku dhaqaaqi doonto, oy targetiina buy side liquidity toos toos u tegi doonto haddii Alla yidhaah. Sidoo kale fair value gapkaas sare la buuxin doono ilaa sanadka aan dhammaan. Haddii waxa weeyaan ay iyadoonay buuxin, waxa weeyaan sanadku dhamaadan, waxa weeyaan waa targetyo la gaari doono insha Allah, waa wax sare wey. Okay, haddaba dailyga marka timaadid waxaad arkaysaa waxa weeyaan fiirso. Markaad dailyga joogtid waxaad arkaysaa lacagtu inay joogto si toosa waxa weeyaan equilibrium. Equilibriumku waxa weeyaan 50%. 50% marka suuqa joogo waa discount, suuqu ma meel buy ka tegi karo. Haddaba maalinka Isniinta lacagtan keliya waxaad raadinaysaa waxa weeyaan in ay waxa weeyaan waa entry SDC, fahmaysa? Maalinka Isniinta insha Allah keliya ha lagu qaado previous daily low, lowgan ay lacagtu samaysay maalinkii Jimcihii dhowaa hadda dhammaaday. Kadib allahuma salli calaa Maxamed, lacagtu wax weyn ay lowgan kuu qaado. Haddii markaa soo taraaraxdo halkan kusoo dhawaatana, saa usi weyn maaha, farqi weyn u dhexeeya maaha, fahmaysa? Waxaad haysataa un ragga halkan kasoo buy gareeyay lacagta halkan faa'iidadooda wax weeye ilaa halkan waday ee stop losskooda imika halkan u yaalo, waxa weeyaan waa meel suuqa laga buy gareyn karo haddaad way aggressive tahay. Laakiin suuqa hadduu lowgan qaado, waxaad hesho waxay in suuqa dhaqaaqa soo dhacay uu kuu dhaafo, kadib fair value gap ama breaker block ama mitigation block ya internet kuu sameeyo, khalaas, lacagta markaasaa u buy gareysay. Ya, insha Allah waad ku xasuusan doontaan in badan. Waxaan rajeynaya inaad waxa weeyaan noqotaan rag isku filan insha Allah. Wixii markaa aad waxa weeyaan su'aala ee aad isleedihiin weydi ka maqan yihiin, ii soo diro, fahmaysaa? Targetyada iyo hadafyada suuq waxa weeyaan waa mar walba waxaad eegaysaa candleka dailyga ah highgiisa, waayo waxaan trade garanaya waxa weeyaan waa intradays, maalin leh. Weekku 5 cisho ka kooban yahay. Shanta cisho waxaad focuska saaraysaa candlekaa shanta cisho soconaya inaad laba fursadood ama saddex fursadood ka heshid. Labadaa fursadood haddii ay kuu qaadaan waxa weeyaan daily high oo suuqa aad aragtid momentum ku socdo, waxay isku dayin inaad waxa weeyaan candleka gebigiisa taa waan haynaya. Wax macquulo caqligal oo laysku halin kara maha. Laba fursadood kusoo talagal, saddex fursadood ku badnaan inaad candlekaa weeklyga furmaya Isniinta ee ilaa Jimcaha soconaya xirmaya inaad laba fursadood, saddex fursadood ka heshid. Haddaad ka heshid labada fursadood, khalaas, computer iska laab, weekga dib iska sug. Fursadu ma dhammaanayaan, waana sida baska. Mar walba ogow, fursadu ma dhamaadaan. Keliya akoonkaad ku shaqaysanaysid un ilaasho, khalaas. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.